Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararkan xilligan hayno ay ka mid yihiin madax iyo hogaamiyaal ka tirsan mucaaradka Jabuuti oo taariikhda markii ugu horreysay soo gaadhay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Diyaaradaha dagaalka ee Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka oo saldhigga garoonka diyaaradaha ee Berbera wada isticmaali doona, isagoo Imaaraadku uu kula teliyey Maraykanka inuu saldhig ku yeesho Somaliland. Xog ayaannu idinka haynaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo caddeeyey maanta in dowladda Itoobiya aysan ka noqon heshiiska Somaliland, ayna u sheegtay inaysan ka noqon doonin. Dhanka wararka caalamka, qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah gantaalo culus oo lagu garaacay Israa'iil iyo doorashada UK oo soo dhowaatay xilli lumoodo in xusbiyada mucaaradka ahi ay ku gacan sarreeyaan. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Wararka ay helaysa warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa sheegaya in madaxda mucaaradka Jabuuti ee qurbaha ku maqan ay markii koowaad la filayo inay Somaliland yimaadaan. Arrintan oo imanaysa kadib arrimaha diblomaasiyadda ee hadda ka dhex taagan Somaliland iyo Jabuuti. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Somaliland ku eedaysay dowladda Jabuuti inay waddo taageerada iyo abaabulka kooxaha mucaaradka ku ah Somaliland. Kooxahaasi ayaa la arkayey iyagoo ka soo dhex hanjabaya gudaha dalka Jabuuti, iyadoo dowladda Jabuutina ay eedda Somaliland ku sheegtay been. Balse wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa shalay soo bandhigay caddayn ah in jabhado ay abaabulayso Jabuuti. Dhan kale, ma aha wax qarsoon eedaha ay Somaliland u jeedisay Jabuuti, waxaana la arkaya kooxa isku magacaabay Awdal State oo kasoo dhex hanjabaya Jabuuti, iyadoo la wada arkay jabhadda ay Somaliland ku eedaysay Jabuuti oo halkaasi ka wada dhaqdhaqaaq lana kulmay madaxda dalka Jabuuti kana soo dhex hanjabay. Jabuuti waxaa haystay digtaytar aan ogolayn in dalkaasi cid kale oo aan isaga ahayni ka taliyo, waxaana taasi keentay in shacabka Jabuuti ay ka dhiidhiyaan, iyadoo dhammaan ay ka soo horjeedaan keliya taliya Ismaaciil Cumar Geelle, marka laga reebo xogay iyagu kharash ka qaata dowladdaasi oo si gaar ah loo naasnuujiyo. Haddaba mucaaradka Jabuuti oo haysan meel uu gabaad ka dhigto ayaa hadda jaanis u helaya, iyadoo dowladda Somaliland ay jawaab uga dhigayso dhanka kale Jabuuti. Si kastaba ha haatee, dadka arrimaha siyaasadda falaaqaya ayaa sheegay in arrintani jabhadda ay u daran tahay Jabuuti, maadaama Jabuuti ay leedahay ururo iyo kooxa mucaarad ah oo aan haysan gabood ay ku dhuuntaan, taasina ay jaanis u tahay oo ay saldhig ka dhigan karaan Somaliland. Dowladda Jabuuti ayaa afartii jiha ay leedahay meesha keliya ee nabad qabtaa ay tahay dhanka Somaliland, iyadoo dhanka galbeedka ay isku haystaan Eritrea, halka dhanka kalena ay Cafartu ay ka wado dhaqdhaqaaq, dhinaca baddana ay Xuutiyiintu ka dhigtay meel fawdaa. Warbaahinta Carabta ayaa qoraysa in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay dalka Maraykanka u soo bandhigtay saldhigga ciidanka ee Berbera, kaasoo dhismihiisa uu lahaa Imaaraadka Carabtu. Laba ilood oo diblomaasiyadeed oo Carabta ayaa shaaca ka qaaday in Imaaraadku uu soo jeediya Maraykanka inuu adeegsado saldhigga Berbera ee ku yaal Somaliland si uu uga hortago ololaha Xuutiyiinta ee Badda Cas. Dhanka kale, warbaahinta Sheba Intelligence ayaa ila waraadiya oo lagu kalsoon yahay u sheegeen in Sheekh Tahnoon bin Sayid, la taliyaha amniga qaranka iyo madaxa adeega sirdoonka ee dibadda ee Imaaraadka Carabta, uu la kulmay Jack Sullivan, la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka, iyo saraakiil kale oo Maraykanka ah horaantii Juun markii Bin Zaayid uu booqday Washington. Sida laga soo xigtay ilo xogogaal u ah faahfaahinta socdaalka Bin Zaayid, labada dhinac waxa ay ka wada hadleen faylal badan oo gobolka oo ay ku jiraan howlgallada Xuutiyiinta ee Badda Cas, arrimaha difaaca hawada iyo gantaallada, iyo arrimaha amniga badda ee gobolka Gacanka Cadmeed. Wararku waxay intaa ku darayaan in saraakiisha Maraykanka ah ay fureen kanaal isgaadhsiineed oo ay leeyihiin mas-uuliyiinta Somaliland oo hoos taga Abuudabay.
Imaaraadku waxay ujeeddadoodu tahay inay xoojiyaan saamaynta ay ku leeyihiin Geeska Afrika iyo Badda Cas, oo ay ku biiraan Maraykanka si ay Badda Cas uga difaacaan weerarada Xuutiyiinta iyo budhcadbadeeda Soomaalida, kuwaasi oo qas iyo qalaanqal iyo fowdo ka dhigay aaggan. Imaaraadka Carabta ayaa bilaabay dhismaha saldhigga milatariga ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ee Somaliland sannadkii 2017-kii. Saldhiggan ayaa u oggolaanaya Imaaraadku inuu sii joogo gobolka muddo 30 sana. Berbera ayaa ku taal meel istaraatiiji ah, in ka yar 300 oo kilomitir ilaa 190 mayl koonfurta Yaman ah, halkaas oo ciidamada Imaaraadku dagaal kula jiraan fallaagada Xuutiyiinta ee ay Iiraan taageerto oo qaybta ka ah isbahaysiga Sacuudigu taageero. Marka la eego faragelinta milatariga Imaaraadku ku leeyahay Yeman iyo goobta istaraatiijiga ee ku dhow aagga colaadda, tallaabada xigta ee macquulka ah ee Maraykanka iyo Imaaraadka Carabtu iyo Somaliland waxay noqon doonaan inay sii qoto dheereeyaan iskaashiga ka dhexeeya gobolka. Dhanka kale, soo jeedinta Imaaraadka ah in saldhigga militari ka samayso Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku timid diidmada Jabuuti ee dhowaan Maraykanku ku diiday in Xuutiyiinta laga soo weeraro saldhigga Koba Limanora ee Jabuuti. Tani ayaa dadka falanqeeya siyaasadda geesku ku sheegeen fursad dahabi oo mudan tahay in Jamhuuriyadda Somaliland ka faa'iidaysato. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaanay jirin wax muujinaya in Itoobiya dib uga laabanayso heshiiska is-afgaradka ah ee ay Somaliland la saxeexatay oo raantii sannadka. Waxaana uu yidhi: "Ma jiraan wax calaamadaha oo muujinaya in Itoobiya ka soo laabanayaan waddadaasi," ayaa uu yidhi Madaxweyne Xasan. Hadalkan ayaa madaxweynuhu sheegay kadib markii ay dalka Turkiga ku soo dhammaadeen wadahadal u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasi oo wax natiijo ah laga gaadhin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka muuqatay wakhtigan uu jeedinayay hadalkan guuldarrooyinka uu kala kulmay soortaagga heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo hadda quus ka taagan, waxaana waddamada caalamka iyo ururada gobolku ay ku cadaadinayaan inuu la heshiiyo Itoobiya, halka dhanka kale loo sheegay in arrinta dhinaca baddu aysan u dhexaynin iyaga iyo Itoobiya, balse ay u dhacayso Somaliland iyo Soomaaliya. Wararka ka imanaya dhanka Israa'iil ayaa sheegaya in gantaalla culus lagu garaacay waqooyiga waddanka Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay ku warramaysaa in gantaalaha laga soo tuuray dhanka dhulka Lubnaan. Dhanka kale, TV-ga Channel 12 ee Israa'iil ayaa ku warramaya in gantaaladu ay ku dhaceen goobo bannaanka ah oo ku yaal buuraha Golan Heights. Gantaalahan ayaa la filayaa inay soo rideen kooxda Xisbullah oo iyagoo aaggaasi ka soo weerara mar kasta Israa'iil. Ilaa hadda ma jira khasaare laga soo warinayo gantaalahani, balse gantaalahani ayaa la arkayay iyagoo ku hoobanaya gudaha waddanka Israa'iil. Hogaamiyayaasha xisbiyada siyaasadda ee Britain ayaa codsigoodii ugu dambeeyey ujeedinaya codbixiyayaasha xilli ay tahay maalintii ugu dambeysay ee ololaha doorashada guud. Xisbiga mucaaradka ee Labourka ayaa aad uga horeeya ra'yi ururinta qiyaastii ilaa hadda la sameeyey kadib 6 toddobaad oo ololaha. Ra'iisul wasaaraha Rishi Sunak ayaa marar badan ka digay in hogaamiyaha mucaaradka Keir Starmer uu helo aqlabiyadda baarlamaanka. Xisbiga Labourka ayaa lumiyey afar doorasho oo xidhiidh ah, waxaana Sir Keir ku booriyey taageerayaasha inay hubiyaan inay u codeeyaan Khamiista. Sadiq Braverman oo ah xogayihii hore ee xisbiga Conservative-ka ayaa sheegtay in codbixiyayaasha joogtada ah ee xisbigu ay u weecanayaan xisbiga Reformka UK, si gaar ahna iyagoo ugu xilinaya fariimaha adag ee dhanka socdaalka. Waxayna hadalkeeda sii raacisay in xisbiga Conservative-ku ay isu diyaarinayaan door mucaaridnimo ku dhowaad 14 sano oo ay dowladda dalkaasi hogaaminayeen. Daawadayaal, warar iyo xoga wixii aan idahayna wakhtigan intan ayay ku egyihiin. Waad ku mahadsan tahay ku xidhnaanta iyo daawashada warbaahinta.